Siyaasadda caalamka iyo siyaasadda Somaliland iyo siyaasad oo dhanba faallo ayaa ka dambaysa. Saxaafadduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu dhagaha fudud leh, islamarkaasna dadweynaha ku dhex jira ee og marba waxa socda. Haddaba hadday tii Muuse Bixi tahay, hadday tii Riyaale tahay iyo hadday tii Cigaal tahay, dowladaha Somaliland faallo fara badan ayaa laga bixinay. Murankii ugu dheeraa waxa uu ina dhex maray wakhtigan Madaxweyne Muuse Biixi uu ku soo baxay xisbiga Kulmiye, oo marka horena Axmed Siilaanyo uuna sii naafeeyey. Soo bixitaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aad loogu murmay oo muraado badan laga lahaa oo dadku siday moodayeen ay noqon weyday, Ilaahayna aan ugu xamdeenno sida uu u dhigay ee Ilaahay uu u gartay, oo ah si ka fiican inaan loo garteen. Waayo, walaaltinimadu ii cun iyo ii cun ayay ku fiican tahay. Laygama helin doorasho iyo waa laygaga shubtay kuma fiicna, iyo in lasii murmo sida ay moodayeen walaalahayo oo isleh inaan Subeer Awal yeelayn, Muusena aanu yeeli doonin, laakiin si Alle iyo si awliyo oonu annagu ognahay ayay ku dhacday. Waan soo dhoweynay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo beeshii dhammayd ee lahayd 34 sano maanaan arag kursi, oo taasi cadowguna noo soo dhex galay oo ay moodayeen in reernimo meel loo diidan yahay. Laakiin sida laysugu wareejiyey, sida caloolxaadnaanta ee aan u taageernay, waxa ay noqotay baan u malaynayaa in xukuumadda Madaxweyne Cirro ay la noqotay fulaynimo ama reer jabay oo kale ama la qabsaday. Innagoo wixii gudaheenna garanayna oo sidii doorashadu ay u dhacday iyo wixii ka dambeeyey iyo in gacanta loola wax badani ay jireen oonay ka dabatag lahayn, wax cuqdada oo aanu ku qabnay aanay jirin. Ninka dalka madaxweynaha ka ahayna dhib uun uu mudanayo Muuseba, isagoo 20 jira gala, isagoo haragana uu ka tegey, waa dhibta dadka. Haddaba dowladahan dambe ee ficiltanka yar iyo hadallada laga guntay, weliba dowladdii Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay ahayd dowladdii kala fadhidda, dowladdii isku shaandhaynta, dowladdii kala shaandhaynta, dowladdii wax soo saarka, qof kasta iyo gujuf kasta gujisay kana soo saartay wixii calooshooda ku jiray. Sababtaasi ayaa ahayd tii inoogu hadalka badnayd, caalamka gebigiisana noqotay mid laga hadal hayo, kadib markii uu Taiwan isku qaaday Shiinaha oo Maraykanku ka baqayo inuu ictiraafo, aynu ictiraafnay. Adduunyada indhaheedii iyo dhagaheedii ayuu inagu soo jediyey Muuse Biixi, iyada oo cadaawad kalena aynu kala kulannay dalka Shiinaha oo ah waddamada ugu waaweyn adduunka. Inkastoo Shiinuhu aanay ahayn inuu kaxan qaato Somaliland oon jirinba, haddana waxa ay ku tusaysaa heerka damaqa siyaasiga ahi marka aad gaadho aanu lahayn wax awooda oo aanay ahayn waan yarahay iyo waan weynahay, laakiin ay ka yaabeen dowladda Shiinuhu iyo adduunkuba sida Somaliland, iyadoo iyaduba bilaagarana ay garamada ugu xidhay dalka Taiwan. Dalka Taiwan dal weyn oo dhaqaale ahaan iyo xoog ahaanba xoog la weeye, laakiin Somaliland way isku qaaday oo weliba Muuse Bixi waa isku qaaday. Halkaasina indhaha ayuu inagu soo jeediyey. Talabaada iyaduna dhagaha dadka qabsatay, laamigana haysato, murankeedu socdo, faa'iidadana laga gaadhaya waxa weeye heshiiskii uu la galay Abiy Axmed. Inkastoo Abiy Axmed aanu noqonin nin wacad leh, islamarkaasina uu yahay nin balanbaalisa oo aad mooddo nin Muuse Bixi heshiis la galay ee aanad moodin nin Somaliland heshiis la galay, isagoo la arkayay sida uu u buunbuuninayo Xasan Sheekh oo aan Kismaayo haysan, Xamar gudaheedana aan ka talinin. Taas waxay ku tusaysaa degdega iyo fudaydka Abiy Axmed oo ah shalmadraac halka ay ka odhan jireen dumarku. Haddaba dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa u faa'iideeyey gujufyadii uu faqayey Muuse Bixi oo aad moodaysay inuu ahaa hay-addii miina baarista ee rimfayarta loodhan jiray ama haloo taraasta, waayo waxa uu qarxiyey miino kasta oo adduunka iyo dalkaba ku aasnayd, taasoo aad moodaysay in loo diray qarxinta miinooyinka. Hawshii markuu dhammeeyeyna si fiican uga faraxashay, islamarkaasina halkaa ka baxay isagoo weli tala guud dalka ku siila, sharafna ku leh Muuse Biixi. Waxaan aad u cambaaraynayaa dadka sii xagxagta Madaxweyne Biixi ee waxyaalo kale ku sii sheegsheega inaanu ahayn nin geya oo aanaan annaga laftayadu filayn in uu sida raganimada la yeelo oo uu adduunyada inagu soo jeediyo, tuso sida laysugu hambaliyeeyo dimuqraadiyadda, isaga oo taasi ka tusay ilaa SNM ilaa iyo arda ahaan deegaankan aynu ku nool nahay sidaa dadku dimuqraadiyaddu ay lafdhabar ugu ahayd.
Ee aanay jujuubka iyo militariga iyo qac ku siida adduunka ka jirta ka jirin Somaliland. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed, xukuumaddii Muuse Biixi, waxa uu yidhi isagoo u jeeda dadkii ku soo daalay ama dadkii u shaqeeyey ama dadkii islahaa waad u badsanaysaan xisbiga Kulmiyeed xukuumadda si uu u deeqsiiyo, waxa uu ku sheegay in ay fartooda eedi doonaan. Kelmaddaasi oo lafdhabar u noqotay arrimo badan oo dacaayadihiisa ka mid ahayd. Laakiin anu waxaanu saxaafaddu waxay u arkaysa uun in gacanta shishaan waxsiina gacantan ila socotay ay sugto ay u egayd. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, waxa aan ka sugaynay in jidadka Muuse Biixi iyo miinooyinka uu ka faa'iide tan, islamarkaasina isaga daro milix oo aanay dowladdu ka noqon bilaa jumbo. Muxuu yidhi ninkii reer Jabuuti saaxiibka ahayn Ijo? Cuntadaadu dhadhan ma lahayn, jumbo jumbo ayaa ka maqan. Macnuhu ma aha inaan qawadano xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, macnuhu ma aha in aan diidanahay dadka u xushay, macnuhu ma aha dadka dhallinyarada ee la magacaabay, waayo Ilaahay baa dadka magacaaba, qalinkana qofka ugu dhiibaa. Sidaasi daraaddeed waxa aan leenahay marka koowaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu eegay xisbigiisa, laakiin ma uu eegin dalka. Kuma jiro hal qof oo keliya oo ka soo hor jeeday. Taasina waxa weeye caloolxumo siyaasadeed